Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga dhammaystiran ee xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xabsiga u taxawday 8 ka mid a xildhibaanada dalkaasi, kuwaasi oo ay sheegtay socdaal dhuumaaleysiya magaalada Muqdisho inay ku yimaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jaray xarun lagu kaydinayo laguna xanaaneynayo duurjoogta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay dhoofiska xoolaha Soomaaliya dhibaatada ugu badan cudurro in ay uga baaqdaan xilli talaalka Puntland maanta la bilaabay. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay ka hadli doonaan aragtidooda ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee Ahlu Sunnada Galmuduga. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Sidee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u arkaan isbeddelka siyaasadeed iyo go-aanka hoggaanka Ahlu Sunnada Galmudug? Telefishinka Somali Cable ayaa fursad siiyey qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna dhiibanayaan aragtidooda. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo mikrofonka la dhex qaaday ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Isbeddel siyaasadeed oo aad u weyn ayaa ka soo shaacbaxay magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda maamulka Galmudug. Isbeddelkaasi ayaa waxa uu ka yimid dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana ay sheegeen muddo sannado ah kadib in iminka ay ka tanasuleen siyaasaddii hogaamineed ee Galmudug. Maalin kadib dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Guriceel Jimcihii ayaa waxay keentay in hoggaanka Ahlu Sunna ay shaaciyaan in gebi ahaanba ay ka tanasuleen hogaaminta siyaasadeed ee Galmudug. Arrintaasi ayaa hadalhayn kala duwan dhalisay, waxaana dadka ku dhaqan Muqdisho ay ka hadleen arrintan ku saabsan muddo badan kadib in Ahlu Sunna Waljamaaca iminka ay si rasmi ah u shaaciyaan in siyaasaddii Galmudug iminka ay ka fadhiisteen. Dadka qaar waxay u arkaan mid iminka soo dhoweyn leh, islamarkaana fursad siinaysa maamulka cusub ee Galmudug, iyadoo sidoo kale dadka qaarna ay ku baaqayaan in iminka loo baahan yahay in wadahadal la sameeyo oo dib u heshiisiin dadku ay sameeyaan. Marka la eego dadka aynu la hadalnay Muqdisho ku sugan, waxa uu nabadoonno iyo isugu jira dad kale ee qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa ay noo sheegeen in iminka ay doonayaan in dowladda ay ka faa'iidayso fursaddan, islamarkaana wadahadal la furo, dib u heshiisiintan lagu dadaalo.
Waa cusub ayaa u baryaan leeyahay Galmudug inay dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ay isku keenaan reer Galmudug ayaana u harsan markaan Galmudug.
Waayahay, laakiin Jimcihii dagaala dhacay, dagaalka kadib ayuu yimid tanasulkan. Marka ma la oran karaa weli arrimo awoodeed ayaa ka dhacay Dhuusamareeb?
Arrimo awoodeed ma aha, laba maamul kama shaqayn karta meesha. Waxaa laga daba marinayaa dib u heshiisiin iyo ciddii wax tirsanaysa oo waxa ay tirsanaysa usoo gudbisa maamulka Galmudug inay dadku gacanta isqabsadaan oo dib u heshiisiin loo sameeyo, oo haddii Alla kuu roon yahay laga wada hadlo wixii caqabad keeni kara, reer Galmudugna ay ka wada shaqeeyaan oo gacnaha isqabsadaan baan anugu odhan lahaa.
Macallinkana waxaa leeyahay intaas ka badan inaan dhibaato dambe loo geysanaan qabaa anugu. Macallinka inaan dhibaato intaa ka badan loo geysan, mar hadduu xilkii dhammaa wareejiyey, inay ku ekaato inuu xilkii wareejiyey, dowladda hubka lagu wareejiyo, barnaamijka dowladnimadu shaqeeyo, qaabka Soomaali laga raba loogu shaqeeyo, caqliga Galmudug rabta loogu shaqeeyo. Sharafka iyo wanaaggu wuxuu imaanayaa in shaqo loo soo wada jeesto. Dadka reer Galmudug waa dhibaataysan yihiin, howlo badan baa ka maqan. Waxaan isleenahay dowladda ayadaaho maantay uu maaragtay ninka la yidhaha Qoorqoor madaxda ka yahay, waxaan leenahay waxbay la qabanaysaa Galmudug sida ay naga ballan qaadeen. Annagu ballanqaadkaasaa rabnaa.
Waxaan u arkaa in badan khilaaf badan oo Galmudugaa lagu soo jiray ilaa iyo dhowr sano, dhowr madaxweynea isku beddeshay.
Haddana waxay maraysaa laasigay meesha ugu dambeysay, maadaama ay culimmadii ay ka tanasuleen dagaalka in badan ku soo jirta Ahlu Sunna. Waxaan dhihi lahaa oo aan Galmudug ugu baaqayaa inaan wax dambe iyo dhibaato iyo rafaad dambe ka dhicin. Dadkuna haddii ninka isqabtaan, hadday dagaalamaan oo la kala adkaado, waa la iscafiyaa. In meeshaas laga dhigo khilaaf dambe iyo dhibaato dambe iyo rafaad dambe aysan ka soo laaban. Baaqaasaan u dirayaa in ninka la yidhaahdo la iska daayo dagaalka iyo dhibka iyo rabshada. Dadka shacabka Galmudugna hadda ka bacdi uma ciil qabaanba dagaalba, waa soo daaleenba. Maanta waxay rabaan in wax loo qabto biyaddaa toddobadigoodaa la caynshaayalay. Maanta in laga dhigo wixii xala dhalay, dadka la isu keeno.
Mowqifka ay qaateen Ahlu Sunnana hadda mowqif fiican waaye, laakiin waa soo daahay. Culimmadu waxay yidhahdeen ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuuz. In wax la caddeeyo markii loo baahan yahay dib looga dhacaa ma bannaano. Marka nimankan Ahlu Sunna dee waaba arrin khatara ayay aheedoo wax Soomaali lagu falay maanta qoray iyo hubqaadasho ahaa. In ummadda laga qur'aan saaro qoray inay qaataan oo qur'aan aan qoray aan la qaadan baaba fiicnaydba. Balse hadday culimmada qaarkood ay u arkeen inay qoray xal ay tahay, runtii inuu qoray xal ahaynna gadaal loo arkay, go'aankan macnaha ay gaareen oo ah inay nabad qaataan oo siyaasadda ay ka tanaasulaan oo ay dhismahoodii hoose oo ahaa caqiidadii islaamka iyo dadkii diinta inay baraan oo dowrkii bulshada ay ku lahaayeen ay ku sameeyaan lamlama ama tarmiim ay ku sameeyaan, ama waxay dhahdeen yacni afka carabiga ra'bi sada, meelihii jeexjeexmay inay dib u kabaan, wax fiican waaye, waana soo dhoweynaya.
Fursadda ugu fiican ee maanta Galmudug soo marta weeye. Sidii dalku u burburay 30-kaa sano, waa fursaddii koowaad oo wanaagsan oo maanta Axmed Cabdi Kaariye uu mas-uul ka yahay oo soo marta weeye. Hadday taasi ina dhaafto oo la isugu tegi waayo, wallaan dib dambe fursad inoo soo maray. Meeshaan ku dhacna wallaynaan ka soo kacay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Dhuusamareebow, wax dhan baa dhibaataiyo dhagxuma ina haysay, wax dhan baa colaadan dhammaan iyo dhiiggeen qubanayey, wax dhan baa dhalinteenna dhayal aan u dilaynay, wax dhan baa hantideenna ninba maalin dhacaayey. War dhibkaa iska daayo, Ilaah baa laydinku dhaarshay, dhab intaan u heshiinno noo dhisa gobolkeenna, kurteen waan dhergaynaayo dheeftiisaa ina deeqi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi daa'in ah ku riday shakhsi loo haysto inuu horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo in muddaaba dacwadiisu ay socotay. Kifeeye Daahir ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi daa'in ah ku riday xubin ka mid ah Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dowle, kaasoo loo haysto inuu ka mid ahaa Al-Shabaab qeybteeda fulisa weerarada tooska ee lagu qaado fadhiisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdiraxmaan ayaa 26-kii bishii Sebtembar sanadkii tegay 2019 lagu qabtay Beledul Aamiin isagoo dhaawac ah, sida saaka laga horsheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dowle. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabto isagoo dagaal ku jira. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weeraro ka dhacay Bariire, Bulo Mareer, Baraawe iyo Goolweyn tan iyo markii uu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2010-kii, xilligaas oo uu ka raacay magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaadhay in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dowle lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Sareeye Guuto Xasan Cali Nuur Shuute. Muwaadinkan lagu riday xukunka ayaa fursad racfaan ah u haysta 30 cisho gudahood, sida uu sharcigu qabo. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga diyaarinta xeerka dhammaystiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi wadajir ku-meel gaar ah, kuwaasi oo soo diyaarin doono xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa ay ka shaqeynayaan goobaha la dhigi doono kuraasta xildhibaanada iyo habraaca doorashada.
Si ay u cadaato qaabka ama habraaca doorashada Soomaaliya ee nagu soo aadan. Guddigan wadajirka ah ee habraaca doorashooyinka ayaa ka kooban 17 xubnood oo isugu jira 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo 7 senatar oo ka tirsan Aqalka Sare. Guddigan isku dhafka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaqada ugu horeysa ka qaban doono halka la dhigayo kuraasta xildhibaanada. Guddigan oo horyaala shaqooyin fara badan ayaa yeelan doona kulan is arag ah si ay uga wada shaqeeyaan, maadaama ay ka kala socdaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka dalka ee dhowaan ay meel mariyeen labada aqal ayaa waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sharciga doorashada oo sax ah waana sharci doorasho oo sax ah maadaama uu soo maray dhammaan habraacyada sharciga. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa jeel ka dhigtay 8 ka mid ah xildhibaanada dalkaasi, kuwa oo dhowaan safar lagu sheegay qarsoodi ku yimid magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhowr gawaari oo ay leeyihiin ciidamada dembiyada culus iyo unugyada booliiska ee la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada ayaa lagu arkay garoonka diyaaradaha Wilson, halkaas oo sideeduba su'aalo lagu weydiinayo. Sida uu baahiyey TV-ga Citizen ee dalka Kenya, xildhibaanada ayaa Sabtidii toddobaadkan waxa ay yimaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay saaka oo Axad ah dib ugu laabteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale TV-ga ayaa sheegay in sideedda xildhibaan ay booliiska Kenya hayaan macluumaad sheegaya in intii ay ku sugnaayeen Muqdisho ay la kulmeen madaxda sare hay'adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Tallaabada ay ciidamada booliiska qaadeen ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay xiriirka diblomaasiyadeed cirka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Sideedda xildhibaan ayaa booliiska waxa ay wax ka weydiinayaan nooca safarka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddii uu ahaa mid gaar ah ama mid rasmi ah, taas oo marka ay ahayd in la ogeysiiyo afhayeenka golaha qaranka. Dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhexeeya muran badeed, waxaana dhowr goor oo hore ciidamada Kenya ay xadgudubyo ka sameeyeen deegaano dhaca gobollada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr goor oo hore ay ka hadashay arrintaasi. Maxamed Cusmaan, Somali Cable TV.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xoolaha Soomaaliya meelo badan oo dunida oo loo dhoofin jiray xanuuno la daaweyn kara looga joojiyey. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni munaasabad maanta lagu daafurayay talaalka xoolaha Puntland, waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni talaalku uu siiyey neefkii ugu horreeyey, isagoo markaasi ka warbixiyey muhiimadda talaalku uu leeyahay xoolaha. Waxauna sheegay Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada kheyraadka xoolaha ku tiirsan.
Dhakhaatiirta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha inay la yimaadaan qorshe la saan qaadi kara marxaladda hadda aan ku jirno. Habka xoolaha loo dhaqan jiray waa hab qadiimi ah, tirada xooluhu waa yarayd, degaanku waa ku filnaa, tiradii baa badatay, degaankii baa cimiladiisu beddeshay, xaalufkii baa sii siyaadaya, xanuunadii oo transmittedka ahaa, diseaseka ahaa ka imaanaya degaanada kalaa badanaya. Waad ogtihiin xoolaha ka dhoofa dekedaheenna ma aha xoolaha Puntland keliya, waxaa ka yimaada xoolo degaano kale ka yimaada ama wadamo kale ka yimaada, sida Ethiopia oo kaleeto ka yimaada ayaa marmar hal ka dhoofa ama inta badanba ka dhoofa. Waxaas waxaa dhici karta xanuunada inay isqaadsiiyaan. Marka waxay u baahan tahay qaabka aan xoolaha u dhaqan jirnin in wax laga bedelo ruuxaddeeda. Waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada faraha badan ee cilmigan baratay inay la yimaadaan qorshayaal lagu degaameynayo xoolaha, lagu koobayo daaqa ay cunayaan inta uu la egyahay, ay iska kaashadaan iyaga iyo wasaaraddu eeriyooyinka la daaqayo iyo si biyaha iyo baadka la haysta loo qorsheeyo. Haddaan wixii qorshe ku socon, Dee tirada xoolaha ee aanu leenahay hoos bay u dhacaysaa. Haddii geedkii ay munaafacadsan yahay inuu meesha ka baxo, xoolihii ay meesha ka baxaan, waxa ku xiga waa dadka oo iyaguna meesha ka bixi doona oo ama ka hijroon doona oo naftooda la carari doona ama ku le'an doona. Marka waxaan rabnaa sidii deganaanshaha iyo adkaysiga nololeed, waxaa la rabaa kaalinta ay ku leedahay wasaaraddan inay qaadato oo aysan noqonin mashaariic activity ah keliya iyo wax la tallaalayo oo hay'ado laga sugo. Waxaa la rabaa mashaariic sustainable ah oo aanan ku xirnayn dhaqaale, maadaama dhaqaalihii iyagu dhaqaale yihiin, in waxaa la rabaa habkii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka xoolaha leh. Way haddii la helo kaamam degan iyo hab loo daaweeyo kan kale ka duwan iyo clinic meelaha xoolaha u badan yihiin ka jira oo aan campaign keliya aysan ahayn, ay constant ay noqoto, waa qorshayaal la gaari karo. Ayba dhici karto xataa dadka xoolaha leh inaysan waxba ku noqon oo neefaf yar oo ay gadaan inay kabargarayn karto daaweyntooda, dhallinyarada cilmigan soo baratayna inay fursado shaqo ay u samayso karto. Marka waxaan u baahannahay habka loo fakerayo naftirkeeda in wax laga bedelo, oo ah in hay'adda markay timaadana la dhaho waa la shaqaynaya, haddii la waayana shaqo ma jirto. Annagoo nimcadaan haysana, waxa maanta horteenna yaalla oo cagaar iyo baad ah iyo xoolo ah aaday u adag tahay waddamo badan oo nolosha la hardamaya intaanoo kale inay haystaan. Marka asadka aan haysanno waxaa la rabaa in siday tahay loo utilize gareeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa daahfuray tababar ku aadanaa siyaasadda abuurka dalagga Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Tobabarkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana agaasimkiisu waxaa mid reeban mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta beeraha oo gacan dheeriyo dhaqaale ka helaya hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhaxayso dhankooda si aad ugu dhaqdhaqaaqa dhanka kobca wax soo saarka beeraha dalka. Way qayb ka yihiin hay'adaha Fayoko aadaya sidoo kale Development Fund ee loo soo gaabiya DIF ayaa cabaras waxnimadkii hore saaka lagu qabtay. Halkan waa mid ka mid ah hoolka hotelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Tobabarkan ujeedadiisa ku qodonto naaqishadii sidoo kale dib u eegista siyaasadda qaran ee dhanka siidhka iyo sidoo kale abuurka dhanka beeraha oo inta badan ka mid ah goobaha shacbigu caqabada xoogan kala kulmaan xilliga ay ku fogeyn tacabkooda dhanka wax soo saar ee beeraha dalka. Ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga wadashaqaynta dhow ka dhexaysa ee dhankooda ka shaqeeyay dhanka tacabka beeraha. Waxaana bilowga horeba si rasmiya tababarka u furay Dr Axmed Cali Maah, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoona si aad ugu nuxnuuxsaday muhiimadda garanida kulamadan u leeyihiin beeraleyda ku fogan dhanka tacabka beeraha, isagoona walaa xoogan ka muujiyay siidhka sida qarsoodiga loo soo geliyo een tayadiisa la hubin ee dib u gaadha beeraleyda dalka, isagoona ku booriyay ganacsatada iyo sidoo kale dadka dhankooda ku fogan keenida siidhka inay dadkoodii sidoo kale bulshadooda u tudhaan, islamarhaantana siidhka ay keenayaan ka hubsadaan.
Seedka ama abuurka, sidaad la socotaan, seedku waa aasaaska nolosha. Markaan leeyahay seedku waa aasaaska nolosha, waxa weeye dharkaanu xidhanno iyo cuntadaanu cunno dhammaantood waxay ka soo jeedaan waa seed. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan dib u eegis ku samayno sharcigii qabyo qoraalka ahaa ee shinnida ama abuurka ee la dejiyey sanadkii 2015-kii iyo in ka dambeysayba. Marka waa dhowr qaybood. Runtii waxaa laydinkaga baahanyay maanta in la isku ururiyo oo laga dhigo sharci lagu dhaqmo oo ay yeelato Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo kaasoo wax u tari doona qaranka dhammaantii. Sidaad la socotaan, berigii hore dee cudurrada ku dhacaa seedka waxay ahaayeen boqolkiiba waxaan odhan karaynay 0.05, laakiin iminka waxaad aragtaan inuu soo kordhayo oo la arkay xitaa cudurro aan weli lagu arag ciiddeenna. Taasina waxaa keenay seedkan kala duwan ee inooga imanaya dibadda. Inkastoo wasaaraddu ay policy cad ka yeelatay arrinkaa, haddana waxaad moodaa in seedku si un uu ku soo galo waddanka isagoo aan sharci ahayn. Marka anoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta, dadweynaha ama ganacsatada keenta seedka waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaaba in bal ay hoos u eegaan waddankooda ee seedkan ay keenayaan ay la socdaan wuxuu yahay.
Waxaana dhankooda iyaguna halka hadalka isaga daba maray Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Aado, Axmed Daahir Macalin oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Development Fund, iyaguna si isku mid ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraanada leedahay hubinta siidhka dalka soo gelaya iyo in laga feejignaado in la keena siidh aan tayadiisa la hubin, si aanu saamayn ugu yeelan bulshada dhankooda si aada xilligan ugu fogan tacabka dhanka wax soo saarka beeraha.
Aanu wax ka geysanay waxaa ka mid ah community seed bankska oo runtii ay initiate gareeyeen Aado iyo Havoyoco oo ah partneradeeda Somaliland. Waxyaabaha kale ee kolley muhiimka ka ah iyaguna siyaasadda seedka waxaa ka mid ah cayayaanada iyo waxyaabahan hadda inagu cusub ee ku cusub environmentka iyo kolley waxyaabahan seed security assessmentska la yidhaha oo partneradeedu ay hadda bilaabeen.
Laba arrimood oo kale ah: hay-adda Havoyoco waxay ka shaqeysaa qaybta seedka ama abuurka, waxayna ka asaastay xarun seed bank ama xarun kaydka shinnida tuulada lagu magacaabo Galoley. Waxayna ka shaqeynaysay muddo 6 bilood sidii horeba loo sheegay, 6 sannadood sidii horeba loo sheegay. Xaruntaasi markii hore ayaanu asaasaynay waxaa la sameeyey cilmi baadhis ama research, waxaana la ogaaday xerodhal seedkeenii ama abuurkeenii xerodhalanka ahaa ee aynu hidiya dhaqanka u lahayn inuu waxna dabargo'een, waxna ay ku dhow yihiin inay meesha ka baxaan. Sidaa daraaddeed waa la isxilsaaray, xarun ayaa laga aasaasay Galoley Community Seed Bank la yidhaahdo gobolka Gabiley.
Waxa uu ku saabsan arrimaha wax soo saarka beeruhu laga gaari maayo natiijada la doonayo. Waa dhibaato taalla oo aada iyo aada runtii beeraleyda u saamaysa xagga helitaanka seed taya leh. In badan baanu ka shaqaynay arrimaha, waxaana loo baahan yahay runtii siyaasadda maanta halkan lagu diyaarin doono in uu noqdo aasaas ama base u yaalla mustaqbalka dhow iyo ka fogba, in ay wasaaraddu yeelato waxay ku hagto arrimaha la xidhiidha xagga wax soo saarka beeraha.
Waxaa dhankooda iyaguna halka hadalka isaga daba maray saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha iyo khubaro dhankooda aqoon durugsan u leh cilmiga dhanka siidhka, kuwaasoo si isku mid a hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo islamarkaana kor loo qaado sidii loo hubin lahaa siidhka soo gela. Brofesor Cabdiraxmaan Aleel oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda beeraha oo ah macalinkii bixinayay tobabarka ayaa intaa kadib la wareegay daadihinta barnaamijkan oo lagu wada in maalinta beriya si rasmiya loo soo afmeero, islamarkaantana si aada loogu lafaguro inta uu soconayo sidii siyaasad cad looga yeelan lahaa siidhka iyo sidoo kale tayadiisa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maxaa iska bedelay kobaca dhaqaalaha magaalada Guriceel 20kii sano ee ugu dambeeyey? Waryaheena Cabdidaahir Garaad ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Guriceel.
20 sannadood ka hor ayuu Jaamac Cumar Cabdulle Guriceel ka furay shirkadda Beder. Wakhtigaas magaalada kama aanu jirin ganacsi muuqda. Waa kan Jaamac oo sharxaya ganacsigii 1999kii ka jiray Guriceel.
20 sano ka hor kama jirinin kawaan hilib lagu iibsho, miisaan xataa kama jirinin. Annaga ayaa keenay miisaanka khudaartoo kale, annaga ugu horreynaa la dhihi karaa. Dukaamada tafaariiqda oo xoogaysto miisaan wax ku sameeya, alaab jumlaha in tuulooyinka laga soo safra laga qaata annaga ugu horreynay. Gaalkacyo loo safri jiray waqtigaas. Waxaan ka hadlaa aniga 1998 meelahaasaan ka hadlaa. Marka 1999, 2000 ilaa ayaa laga keeni jiray. Marka in jumla halkan loo soo aado oo shidaalkii iyo raashinkii iyo noloshii dadka ay halkan ka helaan waxay doonaan. Guriceel waxyaaba ay ku korto waxaa kamid ah tuulooyin aad u fara badan oo hoosteeda yimaada.
Guriceel waa magaalo dhowaan kortay oo dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Xilligii dowladdii dhexe waxa ay ahayd goob laga raro xoolaha loo iibgeeyo gobollada kale iyo dalka dibaddiisa. Laakiin dhallinyaro shaqo abuur ka soo bilowda meelo hoose ayaa magaaladan ka hirgeliyey shirkado ay ka mid tahay Waayo Arag. Maamulaha shirkaddan farceeda Guriceel, Cabdulaahi Macalin Xasan, dhowr iyo tobankii sano oo uu ganacsiga Guriceel ku jiray waxa uu soo arkay isbeddello xooli ah oo ku yimid ganacsiga magaaladan.
Marka 2008 ayaan kusoo biiray ganacsiga degmada Guriceel.
Xilligaasna ganacsi fiican oo firfircoon oo update ah oo la jaan qaadi kara ganacsiga ka socdiya markaas meelaha deriska nala ah runtii ma uusan jirin. Maantana alxamdulilah waxaan dareemaynaa in aan joogno heer aada u fiican, in aan ka sarreyno shalay meelaha naga sareeyay ka Guriceel ahaan. Ganacsiga aniga wixii aan ka bilaabay ugu horreeyey, shaygii ugu horreeyay aan ka bilaabay wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano scientific iyo buug aan ka bilaabay, inaan buuga keeno iyo inaan scientific gado. Xilligaas kama aysan jirin degmada Guriceel, labadaba kama aysan jirin. 2010-kii marka wax ganacsiga oo dhinaca aaladda isgaarsiinta ah, telefoonada, bateriyaasha, memoriyaasha, falaashyada, dhegaha, waxyaabahaas oo kale ma aysan jirinin. Waxaan ku fikirnay markaas in xarun Waayo Arag la dhaho oo ku taala Muqdisho aan heshiis la galno, branch kamidana aan usoo rarno gobolada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel. 2014-kii ilaa 2016-kii waxay noo noqotay in aan dadkii ka dhaadhicino inay buugaag qaataan, imtixaanaadka inaan u daabacno, documentiska inaan u daabacno, ID cardska, shahaadooyinka inaan u daabacno. 2016-kii wixii ka dambeeyey dadku markaas ayakaa noo baahnay.
Carwooyin iyo dukaamo lagu iibiyo alaabaha la isku carfiyo ayaa ka mid ah ganacsiyada dhowaan kobcay ee ku yaala Guriceel. Ganacsade Cabdi Cabdulaahi Ducaysane waxa uu magaaladan keenaa agabka cosmeticska, waxa uuna sharxayaa heerka wax iibsiga ee dadka iyo sida loola qabsaday ganacsigiisa oo hadda 6 sano jirsaday.
Annaga markii aan shoppingkan aan Gurceel ka bilaabeynay, xagga gobol ahaan marka loo fiiriyo caasimadda laaw ayay ka ahayd, sababtoo markaan ganacsiga annaga aan ka bilaabeynay kama jirin ganacsiga dhab ah oo sidaan hadda uu carwadan u shaqeyso kale uga shaqeeya kuma jirin. Markaan ka furnay kabacdina ummaddii waxay noqotay inay soo kobcaan oo customerkeena aad u soo bato, maadaama aan service fiican u keenay oo dadku aad u danaynayeen ay meelo kale ka dalba jireen.
Oo naqii soo daaqayo waxaa waaye oo wanaagsan. Ku dhowaad 1000 neef oo ari ah ayaa maalin kasta lagu kala iibsadaa suuqan. Qaar badan oo kamid a dadka magaaladana waxa ay fursado shaqo ka heleen suuqan. Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaan weydiinay inuu noo sharxo sida dhaqaalaha magaaladu uga yimaado xoolaha.
Gobolka Galguduud markii la fiirsho, gaar ahaan degmada Gurceel, dadkeedu xoolaha ayay ku tiirsan yihiin, dhaqaaluhu xoolaha ayuu ku tiirsan yahay. Wuxuu ugu tiirsan yahay oo kale gaariga Ceelbuurka oo ka keenaa Itoobiya ari ka keena, 100 neef oo keenaa, waa jar 100 neef jarkooda lacagta inta la qaadaa waxaa looga gataa raashin, dukaamada looga gataa waxyaala kala duwan, hadday dharka tahay, hadday raashinka tahay, hadday daawo tahay, intaba inta laga gaday la laabtaan baabuurka 100 neef keenay. Ruuxaad waad dareemi kartaa maalinkii 1000 neef oo ariya meela timaado oo meelo kala duwan ka kala yimaadaan, lacagtoodu kaash looma qaadee badaaca lagu iibsadaa. Lacagta magaalada gashaa, midda ka timaada waxaay Mudug oo kale magaalada gashaa, Hiiraanta ka timaada magaalada gashaa, Itoobiya ka timaada magaalada gashaa. Waxay dadkaas u bedeshaan waa badeeco.
Kobaca dhaqaalaha Guriceel waxaa sababay deegaanada xoolaha laga dhaqdo oo ku xiran oo aad u badan, waana sababta keentay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaaladan. Cabdikamaal Xasan Abtidoon oo ah falanqeeyo xog ogaal ah ayaan kula kulannay Guriceel. Waxa uu Cabdikamaal sharaxayaa kobaca dhaqaalaha magaaladan iyo waxyaabaha saameynta ku yeesha.
Dadkeeda oo reer baadiyaha ah oo xoolo dhaqatada aad ugu badan, taas marka waxay saameeyaan in xoolaha laga soo doono deegaanada kale oo maamulada kale sida Bari iyo Puntland oo kale laga soo doono ilaa Hargeysa, waqooyiga Soomaaliya waa looga yimaadaa. Taas marka waxay kaliftay in kobceeda dhaqaalaha uu fiicnaado, iyadoo ay keenayaan xoolaha nool ee ay dhaqdaan dadka deegaanka iyo deegaanada kaleeto. Waxyaabaha saameynta ku yeesha inta badan waxaa ka mid ah deegaanka, oo waxaa ka mid ah dadku guurguura oo yani abaaro yimaadaan oo kaleeto oo conflict yimaado saameyn ku yeesha. Wallaahi caqabadaha waaweyn ee meeshan ka jira waxaa weeyaan ma lahan deegaan xeebeed, kuma tiirsanin. So dadkan fursad cusub uma soo kori karto. Waa in xoolaha la kobciyo. Hadda wax soo korta in geela la xareeyo, caanahooda wax laga sameeyo, waxyaabahaas uun fursadahaas oo xoolaha nool in la dhaqaaleeyo maahane, wax weyn oo kale activity oo deegaanka kasoo muuqan karaa ma jiraan. Sababta waxa weyn dadku waxay ku xidhan yihiin, waxaa badan dadka reer miyigaha ku badan deegaanka, dadka reer miyiga waa dadka xoolaha leh. So inta magaalada soo galo wax weyn ma samayn karo, laakiin inuu xoolaha un chances marka dhacaan waxba un kala faa'iido way imaan kartaa. Marka caqabadaha ugu weyn oo deegaankaas waxaa ka mid ah in aan lacagta shilin Soomaaliga aan la heli karin, oo dadka ay caqabad ku tahay, midkii magaalada joogay, midkii baadiyaha joogay, ay dhammaantood ay culays ku tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanku deegaan marka hore dawliya ma ahayn, ma magaalo iskeed u kobcday ahayd, oo waxyaabihii oo kaabaha dowladda ma laha, oo markaad xafiisyo dowlado badan ma laha, wasaarada meel deegaan ma lahan, hore ugama jirin.
Iyadoo aanu maamul dowladeed oo sicirka suuqyada iyo canshuuraha jaangooya ka jirin Guriceel, ayay dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey dadkeedu sameeyeen saameyn ganacsi oo la dareemi karo, waana sababta magaaladan loogu yeero xarunta ganacsiga ee gobollada dhexe.
Cabdidaahir Garaad Cali, Somali Cable TV, Gurceel.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxa ay deegaanka Shidan ee buraleyda waqooyiga Ceerigaabo ka filayaan nabadgelyo iyo soo afjaridda colaad in muddo aba ka dhexaysay beelo walaala oo halkaasi wada degaa. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa safar qaatay 4 casho ay ugu baxeen waxay deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ka dhaqangeliyeen fulinta go'aano maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag soo saartay, kuwaasoo salka ku hayay soo afjaridda dagaalbeedyo sababay khasaare naf iyo maalba isugu jiray oo deegaankaasi ku dhex maray maleeshiya beeleedyo ku diriray halkaas. Waxaana guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo ay safarkan ku wehelinayeen madax dhaqameed, waxgarad, guurti iyo xildhibaano beelaha ka soo jeeda ay kulano gooni gooni la qaateen waxgaradka beelaha, sidoo kalena ay ku guulaysteen inay cagta dhigaan islamarkaana la wareegaan goob kasta oo ay maleeshiya beeleedyadaasi ku sugnaayeen.
Annagoo fulinayna amarkii xayiraadda togan Shidan ee shaqaaqadu ka dhacday, waxaanuna qaadanay awaamiirtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka soo fulay guddida nabadgelyada ee gobolka ee togan lagu xayirayey. Waxaannu idinku wareejinaynaa togan Shidan, ciidanka iyagiina waannu ka qaadannay.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle oo isagu soo saaray go'aanada la isla qaatay ee sababay colaadan in lasoo afjaro iyo mas-uuliyiin kale hadalladii ay ka yidhaahdeen goobahan ay la wareegayeenna ka mid ahaa.
Aad baan ugu farxsanayay qaraarkii maxkamadda ee 2dii bishii labaad 2020-ka la soo saaray in lagu fulinayo maanta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beeshan wareejinaysa ee ciidamadoodii ka qaadanaysa togii Shidan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna waxay guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag goob fagaara isugu keeneen dhammaan waxgaradkii iyo dhallinyaradii beelahaasi halkaasi ku diriiray, halkaasoo ay ugu horreynba badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Delef, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Shiine Mire iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka sheegeen go'aanada laga soo saaray xakamaynta colaadda deegaanadaasi iyo sida loo dhaqangelinayoba. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa odayaasha labada dhinacba, sida sharafta leh aad noola shaqayseen, aad noogu wareejiseen goobihii ay ciidamadu joogeen oo dhan oo aad soo afjarteen. Waxaa halkaa ka dhacay wax xun oo ceeba bay ahaayeen, waxay ahayd kugu dhimay oo kaa dhimay. Hawshaas waxaanu kaga tagnay annagu markaad nagu wareejiseen guddi labada dhinacba ah, guddidaas oo ka kooban, waxay ka kooban yihiin 10 qof. 10-kaa qof waxaa ka dambeeya haddana 30 qof baa ka dambeeya oo waayeelka labada reerba ah.
Labada beelood, beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Garab Sare, run ahaantii si fiican bay noola shaqeeyeen haddaanu nahay xukuumadda. Goobihii laysku hayey oo labada dhinac isku hayeen oo dagaalkaasu ka socdayna dhammaanteed waa nagu wareejiyeen, labada dhinacba way nagu wareejiyeen, annagaa kala wareegnay. Kadibna waxaanu meeshii laga abuuray, sidaa guddoomiyuhu sheegay, 10 nin oo annaga naga wakiila iyo taliyaha booliiska oo nagaga damaynaya muddo gaaban, isagu waa ka imanaya, laakiin 10-kaasoo wada jira oo hal guddi ah baa hawshaa gacanta ku haynaya. 15-kaa ay gogoshu taal madasha Ceerigaabo, 15-kaa casho gogoshu loo diyaargaroobayo, intaa shirka lagu jiraba odayaashaasaa gacanta ku haynaya. Odayaasha kale oo guddoomiyuhu inoo sheegay waa sidaad ogeydeen, waa sidaa horey uu guddoomiyuhu sheegay, waa mustameedkii labada reer. Hawshaasna gebagabadeeda waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaato oo sidaasoo kale iyo safgarada ku dhammaato.
Waxaanuu nimi nabadayn laba beelood oo walaala ah oo isku yar dhacay. Waxaanuna ku nimi go'aan fulineed oo maxkamadda racfaanka gobolka ah. Shalay oo bishii 28 ahayd ayaanu fulinay go'aankaa.
Dhinaca madax dhaqameedka iyo waxgaradka labadaasi beelood, Suldaan Axmed Bashiir Boqor Gacma Yeere, Jiif Caaqil Maxamed Cali Sagaaro, Caaqil Maxamuud Diriir, ku-xigeenka xogeyaha xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xamuud, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac, madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo iyaguna ka hadlay in labadooda beelood qaateen go'aanadaasi iyo sida ay ugu dhaqamayaanba ayaa wax iyagana hadalloodii ka mid ahaa.
Sidaa ay u soo sheegeen labada taliyaha iyo guddoomiyaha gobolku, nabaddaasi sidii loogu talagalay bay u dhacday. Meesha shaqada ku jirtay ciidankii dhinac walba ciidankiisi waa ka qaaday. Waxaa markaa noo dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa wixii murana oo jira muddadaas ah 15-ka casho in lagu soo diyaargaroobo, fadhigeeduna yahay degmada Ceerigaabo, muddadaas oo ku beegan 15-ka bisha saddexaad 2020-ka. Waxaan codsanaynaa qolow in dhinacyadu ay ilaaliyaan Haddii laha yidhaahdo qolo walba ay wakhtigeeda ilaaliso, hawshaasi aanay nagu samayn raad dambe, qof walbana kusoo talagalo dee aynu kala gar qaadano, in meeshaa lagu kala gar qaato, annaguna diyaar baanu nahay.
Dhulka Ilaahay baa leh. Waxaynu isku haynaa waxa weye waa la kala degaa. Nin dee dhulku tuurta u saaraya ma jiro, anaa halka degay, anaa halka dega. Taana waxa lagu ballamay si nabad ah oo waayeelnimo ah oo derisnimo ah oo xigtanimo ah oo abtinimo ah in loogu kala gar qaato dhinaca kan. Markaa hawsha tan waxa weeye waa loo soo diyaargaroobay.
Wax alla wixii aynu halka kan ballan qaadnay ee nabadgelyada ku saabsanaa in Ilaahay inagu sugo.
Arrintaa waynu dhammaynay. Waxay ku dhammaatay in dhulkii laysku haystay ciidamadii laga saaro, dowladdana lagu wareejo. Dowladdu labada dhinacay u wakiilatay mas'uuliyadda iyadaa leh. Qolana waxay u wakiilatay halka inay joogaan, waayeelana waxay u wakiilatay reeraha inay ka wakiil yihiin oo ilaaliyaan. Annakuna sidaa waa qaadnay. Idinkaase ilaalinta iyo mas'uuliyadda sidaannu idinku dhiibnay, idinka ayaa dee ka koow ah. Wixii israacraacinayna waa dawga jira oo nabaddu ku hirgasho oo waannu oggollahay.
Maanta waxaa qaadateen inaad heshiisaan, inaad gogol nabadeed ku wada hadashaan, inaad isugu timaadaan, inaad ku kala qaadataan dhibaabihii dhaca, inaad ka wada hadashaan. Annana waa idinku ducaynayna, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo, ha idin taam yeelo.
Dowladda waxaanu leenahay, haddii aad waddanka rabtaan iyo haddii aad dadka rabtaan, meeshan kor iyo hoosba waan idigu sheegnay. Kharash ma idin bixin, talo ma idin bixin, ciidan ma idin bixin. Marka maxaa ku sheeganaysaan gobolka Sanaag?
Nabaddaa maanta faa'iidadeeda halkaa laga dhaliyey dadka degaanka oo beesha oo deriska abaale baa ka faa'iidaya. Marka waxa weeye waa dadkii walaala ahaa, waa kuwii xiidka ahaa, waa kuwii ehelkaas dhex marayey. Shaydaan baa dhex galay, shaydaankii maanta waa naaray.
Intaa ka bacdi, cid allaale ciddii meesha ka hadashay ee ahayd guddidii nabadgelyada ee labada beeleed ee xabad joojinta iyo nabadgelyada xidhitaankeeda meesha u timi, wax allaale wixii hadal ay iiga horreeyeen sidaa ay u dhigeen baan ula qabaa, diyaarna aanu ugula shaqaynaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.